Wax ka ogow xanuun kugu sababi kara indho la'aan markaad weynaato haddii aadan cunin cuntooyinkan aan ku sharxi doono muuqaalkan, iyo sidoo kale haddii aad leedahay astaamaha aan ku sheegi doono muuqaalkan. Age related macular degeneration, AMD, waa mid ka mid ah xanuunada ku dhaca dadka markii ay gaboobaan, waana mid ka mid ah xanuunada keena arag la'aanta aan kasoo waqsiga lahayn ama kasoo kabashada lahayn. Xanuunkani waxa uu saameeyaa shabakadda gadaal ee araggeenna, gaar ahaan meesha loo yaqaano macula. Macula waa qayb ka mid ah shabakadda gadaal ee araggaaga, taasoo qaabilsan inay aragto aragga bartamaha ama central vision, sida wax akhrinta, fiirsashada TV-ga iyo sidoo kale garashada dadka wejiyadooda. Burbur ku yimaada shabakadaas gadaale, gaar ahaan qaybtaas maculada, ayaa loo yaqaanaa age related macular degeneration. Xanuunkani lama yaqaana asal ahaan wax sababa, balse waxaa la ogaaday inay nugul yihiin dadka ehelkooda qof ka mid a uu qabo xanuunkan, sidoo kale dadka isticmaala cuntada ay ka buuxda fatka ama dufinka, dadka sigaarka caba, dadka ay ku yar tahay qaadashada qudaarta, gaar ahaan qudaarta teeda cagaaran, iyo sidoo kale dadka aan isticmaalin kalluunka. Cuntooyinka ay ka buuxaan dufinka ama baruurta iyo cabista sigaarkuba waxaa la arkay inay sababayaan maadooyin dhibaataynaya shabakadda gadaal ee araggaaga, gaar ahaan maculada, kuwaasoo ugu dambayn sababi doono inaad yeelato xanuunkan loo yaqaano AMD. Halka cuntooyinka qudaarta cagaaran ay u badan tahay, sida koostada, asalaatada, bagalka, kaylka iyo dhammaan cuntooyinka la isku dhaho nutska, inay hodan ku yihiin laba maado oo muhiim u ah shabakadda gadaal ee araggaaga, gaar ahaan maculada, oo lagu kala magacaabo lutein and zeaxanthin. Haddaba labadan maado jirkeenna ma samaysan karo, sidaas darteed waxaa laga maarmaan ah inuu qofka afka ka qaato, waxaana laga helaa cuntooyinkaas. Labadan maado ayaana muhiim u ah qashin saarista iyo nadiifinta maculadaada ama shabakadda gadaal ee aragga, qaybta kuu qaabilsan aragga bartamaha. Cayilka ayaa sidoo kale qayb ka ah waxyaabaha kor u qaada qaadista xanuunkani, oo cilmi baarisyada qaar ee la sameeyey ayaa caddaynaya in cayilka uu kordhin karo 32% qaadista ama imaanshaha xanuunkani. Xanuunkani oo laba nooc ah ayaa loo kala yaqaanaa nooca qalalan iyo nooca qoyan, ama dry AMD and wet AMD. Nooca qalalan ama dry AMD-ga waxaa ku samaysmaya shabakadda gadaal ee aragga kuuskuusyo asal ahaan ka samaysan waxyaabo wasaq ah oo aruuray oo loo yaqaano drusen, kuwaasoo ku aruuri kara shabakadda gadaal ee aragga, gaar ahaan maculada, kuwaasoo waxyeelayn kara araggaaga. Nooca labaad ee loo yaqaano wet AMD ayaa isagana wuxuu sababi karaa in xididdo ay ku samaysmaan maculada, xididadaasi oo mar walba qarxi kara, isla markaana dhiig ku furi karo maculadii ama shabakadda gadaal ee aragga, ama sii dayn karo dhecaan kaasoo barar ku sababi karo maculadii ama shabakadda gadaal ee aragga, taasoo ayadana xumayn karta aragga.